Waxaannu arkaynaa yeyda duurjoogta ah iyo deerada ay doondoonayaan inay ugaarsadaan, taas oo loo garan og yahay kudu. Kooxdu waxay og tahay in ugu dambayn ay daali doonto. Agagaarka goobta hardanku uu ka dhacayo waxaa laga helaa kuwa xiisaynaya raqda kuwa waaweyn ay ka tagaan. Yeyda diiwaankooda kuma jiro wax la yidhaahdo daal. Waa kuwo ordi kara wax ka badan 50 kilomitir saacaddii. Kudu maahan mid ka bixi karta tartankaas. Laakiin qorshe ay kaga dabaalan karto xaaladdan ayay ka fakaraysaa. Waxa ay maanka ku haysaa inay yeydu garanayn sida loo dabaasho. Su'aashuse waxay tahay, wartan ma ku ammaan heli kartaa? Si fudud waa maya, sababtu waa yaxaaska oo ka halis badan yeyda. Waxay ku jirtaa laba daran mid dooro. Khatartuse waa mid sii ballaaratay. Biyaha waxaa ku jirta sidoo kale jeerta dabeecadda xun. Taas oo bannaanka u soo saartay deerada nugul ee noloshu ay u dayrisay. Markii bannaanka la keenay, yeydu waa kuwa soo laabtay. Waxay u baahan tahay mucjiso si ay khatartan uga badbaado. Ilbiriqsiyo kadib, kooxdu waxay arkaysaa fursad ka wanaagsan deerada. Waa ilmaha yar ee maroodiga. Laakiin keligeed maaha. Kuwa waaweyn ayaa si weyn u difaacaya dhallaankooda. Tani waxay noqon kartaa fursad ay ku baxsan karto. Hal dhib oo weyn oo aysan ku baraarugsanayn ayaase jira. Yaxaasku waxa uu isku dayayaa inuu ku harqiyo biyaha. Waxay lumisay rajada ay ku sii noolaan karto. Malaha waxay isweydiinaysaa, adduunkan baas maxaa ku keenay?
Balse nasiib wanaag, si lama filaan ah ayay uga samata baxday. Yaxaasku waxa uu noqday mid ku guul daraystay inuu geeyo deerada gunta hoose ee biyaha. Isaga oo aan isluurin, halkaas ayay si fudud ugu dhiman kartay. Balse taas ma dhicin. Waxaa la joogaa wakhtiga ay xor ka noqon lahayd khatar kasta. Nala wadaag aragtidaada ku saabsan xaaladda qabsatay deerada iyo sida ay uga badbaaday. Halkan waa Duurjoog, nagu taageer inaad nagu soo biirto.